Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa tababare Jerry u magacaabay macalinka goolhayaasha xulka qaranka, wuxuuna noqonayaa leeliyaha saddexaad ee ka soo jeeda waddanka Ghana ee ka qayb qaadanaya horumarinta mashruuca ciyaartoyda xulka. Haddaba sidee u arkaa macalin Jerry ka shaqeynta Soomaaliya?
Aad ayaad u mahadsantihiin inaad fursadan i siisaan. Waxaan ahay tababare Jerry oo ka soo jeeda dalka Ghana. Waxaan macalin soo ahaa muddo 15 sano ah.
Level for 15 years. I have produced five world-class goalkeepers for Ghana. That's my this thing here. I'm here coming to
Waxaan rabaa in khibradeyda uga faa'iideeyo ciyaartoyda Soomaaliyeed.
world-class goalkeepers.
Tababarayaasha kale ah Xasan Faarax Axmed iyo Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow oo ay si wadajir u shaqeeyaan tababaraha reer Ghana ayaa inoo sheegay in madaxda xiriirka haddii xitaa ay kuwo kale oo badan oo macalimiin ah ay dalka keenaan aysan u arkin wax dhib ah, maadaama hadafka loo socdo uu yahay horumarinta goolhayaasha kubadda cagta Soomaaliya iyo in labada dhinac ay khibrad ahaan kala faa'iidaystaan.
Sideedaba aqoonta lama diido. Qof hadday qof kasto adigu inaad wax ka kororsato iska dhaf, hadda waa hale mid kale uu yimaado xataa waa wax dalkii uu u baahan yahay oo macnaha loona arko in dalku u baahan yahay, waa wax macnaha annagana aan u baahannahay. Sideedana aqoontu waxaa weeyaan ma ahan hal qof kaliya kuma koobna. Aqoontu waa wax badan, dad badan oo isu tegey oo wax iska macnaha qaatay fikrado oo nin waliba waxa waayo qof bini aadan oo dhan maba jiraba, qof waliba waxaa ka maqan. Marka waa rajaynaya in uu wax badan ku soo kordhiyo.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxay noo keeneen goolhaye maaragta ajnabi ah oo maaragta naga saacidayo, maaragta anagana inaan wax ka barano diyaar aan u nahay. Waa ujeedaa, tababar wanaagsan ayuu wadaa. Really waxaan is leeyahay in tababarka goolhayaasha uu sii siyaadi doono hadduu Ilaahay.
Waxaan ku faraxsanahay inuu halkan joogo macalinkayga Bashiir Hayford oo isna ka qayb qaadanaya dhisidda ciyaaryahanada xulka Soomaaliya. Yoolkeena waa inaan juhdi ku bixinaa kubadda cagta Soomaaliya.
I work with the coach over there. He's my boss over there, Bashir Hayford. For we work together for Ashgold, and we won the title.
Goolhayaasha ka faa'iideysanaya casharrada ay bixinayaan macallimiinta iskaashanaya ayaa inoo warramay, iyagoo inooga warbixiyay wixii la baray iyo waxa iminka iska beddelay tababarkooda iyo sida ay u arkaan tababaraha ka soo jeeda waddanka Ghana ee qaybta ka ah mashruuca horumarinta goolhayaasha.
Waxaa waqtigan soo badanaya magaalada Muqdisho kusoo badanaya, gaar ahaan dalka Soomaaliya, macalimiin ajaanib ah, ciyaartooy ajaanib ah, kuwaasoo nagu saa'idinayo aqoontooda dhanka internationalka, maadaama ay ka imaadeen dalal nabadgelyo 90% haysta, dhanka sportiskooda aad u horumarsan yahay, xiriiradooda kubadda cagtana aad u wanaagsan yihiin. Waxaan leenahay waxay haystaan aqoon naga badan aqoonta annaga aan haysano. Ma fiicna in qofka la xaqiro. Waxaa leedahay qofka maogtahay waa qofka xaraf kugu zaa'idiyo, waxaad malaysan kartaa inuu qof yahay qof aqoon kugu leh ama qof xaq kugu leh inuu yahay. Runtii waxaa leenahay waa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta way ku mahadsan yihiin macallimiinta ajaanibta aqoontooda heerka eeda ah ee FIFA u diiwaan gashan ee noo keenayaan. Intaasna waa dareemi kartaa, waxay u baahan yihiin inay helaan ciyaartooy runtii national teamka horumar wanaagsan ka samaysa, soona celisa sumcaddii, sharaftii, karaamada oo lahay qarankeena.
Goolhayaasha xulka ayaa iminka tababar adag ku qaadanaya garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Macalin Jerry sida u arkaa dhalinyarada ku jirta xirfaddan uu casharada siinayay maalmihii lasoo dhaafay iyo waxa u muuqanaya goolhayaasha kubadda cagta dalka?
I think
Sidaas daraaddeed waxaan aaminsannahay inay Soomaaliya hadda leedahay mustaqbal ifaya, sababtoo ah waxa ay haystaan ciyaartoy da'yar oo mustaqbal fiican leh.
All the time, I want you to
Haddaba idinka ayaa laydinka rabaa inaad dadka u gudbisaan shaqada wanaagsan ee aan halkan ka hayo,
you see. If I'm doing good, you know.
Maxaa yeelay idinka ayaa arki kara.
So you have to tell them.